Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid ah magaalooyinka Boorama iyo Saylac oo laga barakacayo kadib markii la xaqiijiyey inay si weyn ugu soo dhowaadeen ciidamada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi oo jahooyin kala duwan uga socda. Dhanka kale, beesha Ciise ayaa maanta la wareegtay qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada milatariga iyo sidoo kale saanad ciidan oo ay ka afduubteen qaar ka mid ah wadooyinka ka ambaxa magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac iyo Lughay oo deegaano kala duwan ay kula kulmeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib burburkii ku yimid wadahadalka ay la lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shaaciyey inuu burburay wadaxaajoodkii kala dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka oo ku baaqay inay heshiis gaaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-ka, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeya kaaloosneed deegaanada galbeedka Somaliland ayaa si weyn u sii sare kacday maanta ilaa iyo shalay, waxaana la xaqiijiyey in deegaano dhowra oo ay hore ugu sugnaayeen ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise ay gebi ahaan la wareegeen ciidamada muddooyinka ugu dambeeyey deegaanada soo gaarayay ee ka amar qaata Ugaas Mustafa, ugaaska beesha Ciise. Waxaa ugaaska beesha Ciise guud ahaanba ay la wareegeen saldhigyo ay hore ugu sugnaayeen ciidamada beesha Gudabiirsi iyo sidoo kale kuwa milatariga Somaliland. Xaaladda ayaa ku timid kadib dagaal culus oo dhex maray beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise oo dhinaca dagaal uga jiray eeriyada Lughayo hoostagta, iyo sidoo kale beesha Ciise iyo milatariga oo maanta isku fara saaray deegaano hoostaga magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorama oo ka tirsan deegaanada galbeedka Somaliland. Ugaas Mustafa ayaa sheegay maalmaha soo socda inuu yahay qorshihiisu inuu taga magaalooyinka Saylac iyo Boorama si isku midana halkaas loogu soo bandhigo xeerka Ciise, taasoo si weyn walaac u gelisay dadka ku nool deegaanada Saylac iyo sidoo kale Boorama. Barakac xooggan ayaa ka bilowday gudaha magaalada Boorama, waxaana xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran xilli qaar ka mid ah salaadiinta iyo ugaasyada iyo dadka indheergaradka ee deegaanka ku sugan ay ku baaqayaan in gebi ahaan la joojiyo colaadda ka soo socota deegaanada miyiga ee muddooyinka ugu dambeeya si weyn ugu soo dhowaanaysa magaalooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa sheegay in wax aad looga xumaado tahay in waanwaantii iyo nabaddii ay dhex dhigeen beelaha Gudabiirsi iyo Ciise ay guud ahaan fashilantay, sidoo kalena ay ka baxeen heshiiska ay la galeen dowladda Somaliland, sida uu sheegay, kaasi oo ahaa in si nabada lagu xaliyo tabashooyinka ay qabaan beelahan. Waxa uu sheegay wixii hadda ka dambeeyey in arrintu ay tahay mid ay maamulaysa gacan saddexaad ah. Marka si guud loo eegana, waxa uu ku eedeeyey in arrintan ay ka dambeeyaan dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, oo uu sheegay inay door weyn ku leeyihiin, ujeedka ay ka leeyihiin halkaasna ay tahay oo keliya in dadkaasi marka ay burburiyaan dhammaan maamulka halkaasi ka jira ay u dhisaan maamul iyaga u gaara oo si gaara u ama qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo shir deg deg ah ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa wax aad looga xumaada ku tilmaamay xaaladda walaaca iyo murugada leh ee muddooyinka ugu dambeeya kasoo kordhaysay xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan deegaanada galbeedka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta si cad fariin ugu diray ugaasada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka, indhargaradka iyo siyaasiyiinta, wuxuuna ugu baaqay inay si weyn awoodooda isugu geeyaan sidii colaadda deegaanka loo soo afjari lahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay wiilasha dhimanaya, kuwa dhaawacmaya iyo sidoo kale hantida ku burburaysa dagaalku inay tahay mid guud ahaan ka baaba'aysa ummadda Somaliland ee in muddaa sida nabadda ganacsigooda iyo dhaqaalahooda horumarsanaysay. Magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac ayaa cabsi weyn laga qabaa inay martigeliyaan dagaallo xoogan oo halkaasi ku dhex mara ciidanka militariga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo la ogaa horay banaanbaxyo halkaas uga dhacay in in ka badan 50 qof ay ku dhinteen, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacantay, sidoo kale ay ku baaba'een guryo daara ah. Guud ahaan ay arrintaas sidoo kale saamaysay goobaha waxbarashada oo si weyn Boorama caan ugu tahay iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka. Deegaanada maamulka Somaliland ayaa xilli xiisadaasi ay ka taagan tahay galbeedka haya dhanka kale xadka ay la wadaagaan maamulka waqooyi bari Soomaaliya waxaa si weyn isna maanta ilaa iyo shalay uga taagnaa sidoo kale xiisad colaadeed oo aada u kacsan, taasi oo ka dhexaysa maamulada waqooyi bari iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne.
Firdhiye ayaa sheegay inaan marna la xamili karin dagaalka iyo qorshaha ay wadaan Mahad Cabaashe iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata Cabdiraxmaan Ciro, siduu sheegay, ee doonaya mar kale inay qas iyo fawdo ka abuuraan deegaanada uu maamulkiisu ka arrimiyo. Waxa uu wacad oo ku maray una sheegay saraakiisha ciidanka hogaaminaysa haddii markaan mar kale ay Somaliland isku daydo inay weerar ku soo wajahdo deegaanada uu maamulkiisu ka arrimiyo, inaan la isaga hari doonin ilaa iyo inta ay ka gaarayaan deegaanada guud ahaan uu ka arrimiyo maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay wixii hadda ka dambeeya inuu dhammaaday dulqaadka ay u qaadanayeen ayna ku wajahayeen duruufta adag ee kasoo wajahaysay dadka walaalaha, suu hadalka u dhigay. Dhanka kale, xiisada colaadeed ayaa ka alowsan deegaanka hoostaga Ceerigaabo, waxaana halkaasi cabsidu ay ka dhex taagan tahay saddex dhinac oo kale ah ciidanka waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Puntland iyo Somaliland, oo mid uusan jirin mid kale la shaqeynaya, balse qolo walba iyagu ay si gaara u doonayaan inay awoodda deegaanka ay si gaara u maamulaan. Arrintaas ayaana walaac iyo murugo culusa ku abuurtay dadka deegaanka oo ay sheegayaan inay tahay arrin mahadho ku ah, waxaana guud ahaan odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi ay si weyn uga dalbadeen in odayaasha dhaqanka iyo dhammaan siyaasiyiintu ay door muuqda ka qaataan wax ka qabashada arrintaas. Waa hagaaga, haddaynu usoo laabana dhinaca koonfurtana, Axmed Madoobe ayaa ka tegay magaalada Muqdisho isagoo ku laabtay magaalada Kismaayo kadib burburkii wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee dalka ee golaha mustaqbalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maantay ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo dib ugu laabtay gudaha magaalada Kismaayo xilli muddo asbuuc ka badan oo ku sugnaa hudheel ku yaala eeriyada Xalane, halkaasi oo ay ka soconayeen kulamo doora oo ay lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Ugu dambeyntiina ay suurto gashay inay la fadhiistaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa ka mid ahaa xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ee wadahadalada kula jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kan la hadlayay sidii loo jaagoolahay masiirka dalka Soomaaliya arrimo dhowra oo ku gadaaman. Wadahadaladaas ayaa laga doonayay in dhammaan lagu xaliyo tabashooyinka iyo khilaafka ka taagan doorashada dalku nooca ay noqonayso iyo sidoo kale arrinta wax ka beddelka dastuurka oo muddooyinka ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waday, iyo guud ahaanba in laisla jaangooyo xilliga doorashada dalka kama dambaysi ay dhacayso iyo qaababka loo baahan yahay inay marto. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga diiday inay farageliyaan maamul aan ka mid ahayn golaha mustaqbalka, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u taallo go-aankiisa. Maamuladaas ayaa la sheegay inay golaha mustaqbalku isku dayeen inay ku maamulaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una dhex maraan inay qabtaan doorasho deg deg ah maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey inaysan arrintaas ahayn mid u taalla golaha mustaqbalka, loona baahan yahay dadka deegaanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrintaasi ka shaqeeyaan. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa soo jeediyey in dalka laga joojiyo howlaha laga sameynaya wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu ka istaago arrinta ku aadan in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, waxaana ay ka dalbadeen in doorashada soo socotay ee 2026 la qorsheynayo ay noqoto doorasho dadban oo guud ahaan ka dhacaysa dalka, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday, sheegana inaan marnaba la aqbali karin in arrinta noocaasi ay mar kale ay dhacdo. Golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu dhammahaan burburay wadaxaajoodkii kala dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu fashilmay wadahadaladii ay la lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay sheegeen in wadaxaajoodkoodu uu ku soo dhammaaday natiijo la-aan. War murtiyeeda ay soo saareen muddo ay ku wada sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho oo ay kulamo yeelanayeen golaha ayaa waxa ay ku sheegeen in la isku mari waayey qodobo asaasi ah oo la xiriira wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii la sameeyey iyo soolka hanaanka doorashooyinka dalka. Guluhu waxa uu sheegay inuu wadahadalku uu galay niyad wanaag ayna doonayeen in dalka Soomaaliya xal loo helo, balse dowladda federaalka ayay sheegeen inaysan marnaba daacad ka hayn arrintaasi in si toosa loo wajaho. Waxa ay sidoo kale ku adkaysteen inay diyaar u yihiin tanaasul kasta oo wax looga qabanayo horseedi karana wax qabashada dalka iyo sida xal loogu heli lahay xaaladda walacsan.
Si kastaba, goluhu waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wado wax ka bedel dhinaca oo lagu sameynayo dastuurka dalku uu lahaa, taasi oo ay sheegeen inay guud ahaan saameynayso xaaladda dalka, ayna ku eedeeyeen in qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka laga saaray kalfiyada baarlamaanka si aysan arrintaasi aragtidooda ugu biirin. Waxay sidoo kale sheegeen qodobo waaweyn oo lagu kala aragti duwnaaday, waxaana ka mid ahaa goluhu inuu ku adkaystay in dastuurka 2012 aan la bedelin haba yaraatee, wax saameynana aan lagu yeelan. Goluhu sidoo kale waxa uu dalbaday in doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed si deg dega loo qabto, si doorashooyinkaasna lagu galo habba dadban, taasi oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka hor yimid arrintaasi. Soo jeedinta golaha ayaa ahayd mid guud ahaan la doonayay in doorashada ay deegaanadaasi ka dhacdo si siyaasiyiinta deegaanadaasi hogaamisa ay qeyb uga noqdaan jaangooynta masiirka dalka. Goluhu wuxuu ugu dambeyntii ugu baaqay dhammaan dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hogaamiso iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale in laga shaqeeyo badbaadada dalka Soomaaliya si looga gudbo in dalku uu wajaho xaalad adag oo aysan jirin cid dib uga soo saari karta. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradku inay si deg deg ah uga heshiiyaan xaaladda murugsan ee ka taagan dalka Soomaaliya si dalku uu tilaabo hor ugu qaado. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxaa loogu baaqay laguna bogaadiyey mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo ugu horeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tanaasul xoogan ay sameeyaan, sidoo kalena ay ka wada shaqeeyaan sidii ay u gaari lahaayeen go'aan mid ah oo ku saabsan masiirka dalka iyo dalku siduu u geli lahay xaalad xasilooniya. Wadahadalada iyo tanaasulka arrimaha adag ee horyaala dalka waxay u baahan yihiin in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda mucaaradku ay si geedi socod leh u jaan qaadaan, arrintaasna ay noqoto mid guud ahaan laga shaqeeyo lana xoojiyo dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarinta mudnaanta waxa u leh Soomaaliya oo ah in heshiis wax lagu wajaho. Safaaraddu waxa ay sheegtay in wadahadal iyo sidoo kale is-afgarada ay muhiim tahay inay si gaar ah uga shaqeeyaan madaxdan dalka Soomaaliya. Ayay ku tilmaameen inuu yahay xilligii ugu adkaa ee soo mari lahay muddooyinkan dambe. Bayaanka ka soo baxay safaaradda ayaa lagu xusay in hanaanka siyaasadeed ee midaysan uu ka hortegi karo, ayaa la yidhi, guud ahaan kooxaha nabadiidka, ayna xoojin karto dowladda dhiska iyo sidoo kale maareynta horumarinta mudnaanta u leh Soomaaliya si beesha caalamku ay ula shaqeyso dalka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dalku uu wajahayo khilaaf siyaasadeed oo aada u baahsan, wadahadallo iyo sidoo kale is-afgarad la'aan ka dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dadaal walba oo arrintani wax looga qaban karo dhankooda ay ku bixiyeen hadday yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse siyaasiyiinta mucaaradku ay doonayaan in xilliga kan ay maamulaan iyagoo go'aanka ugu dambeeya ee dalka. Xogaal la helaya sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xalay ilaa iyo saaka uu isku dayey siduu arrinta u qabooji lahay siyaasiyiinta mucaaradkana oo uu kala hadli lahay sidii guud ahaanba ay arrinta ugu cagadhigi lahaayeen, dalkana laga shaqay lahay masiirkiisa. Inkastoo arrintaasi aysan suurtogelin, waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya saaka si guud ahaan uga shaqeeyo sidii mar kale shirka dib la isugu soo laaba lahay, waxaana loo diray golaha mustaqbalka shir ay ku lahaayeen Hotel Airport ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan eriyada Xalane. Faarax Cabdulqaadir oo ah wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya ahna saaxiib si weyn ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaan Sanbaloolshe, waxaana guud ahaantoo labada mas-uul loogu diray inay la hadlaan xubnaha mucaaradka una sheegaan inay erge buuxda ka yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana shaqaynayaan xal u helidda xaaladda murugsan ee lagasaga soo horjeedo. Balse wafdigaasi iyo sidoo kale ergadaasi ma shaqaynin oo ma jirto ilaa hadda wax miro dhala oo arrintaasi ka soo kordhay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu horeeyey mas-uuliyiinta ka tirsan golaha mustaqbalka ee ka ambabaxay magaalada Muqdisho, gaarana deegaanadii uu hore uga yimid. Inkastoo siyaasiyiinta kale aan la garanayn tillaabooyinka ay qaadi doonaan maalmaha xiga, balse arrinta marka la eego natiijada la filayey oo laislahaa waxay wax ka bedelaysa xaaladda dalka iyo halka ay ku dambaysay aad ayay u kala fog tahay. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga dhur sugayay iyo dhammaan beesha caalamka inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed isfahmaan kana shaqeeyaan sidii masiirka dalku hal tilaaba hore loogu qaadi lahaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana baarlamaanka, ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ay wax uga qabanayaan wax ka beddelka dastuurka. Ilaa 2012-kii dastuurka ayaa dowlad walba oo dalka qabatahay waxa ay ku kambaygarinayeen siyaasiyiintu xilliga ay doonayaan doorashada inay qabtaan madaxweynaha inay dastuurka qabyo qoraalka dalka Soomaaliya ay dhammaystirayaan, dalkana laga qabanayo doorasho qof iyo coda. Balse dhammaan mar kasta oo waqtiga uu gebangebe yahay oo siyaasiyiintu isku dayaan hawshaasi soo gebangabeeyaan, ayaa waxaa soo wajaha culays xoogan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta kale. Kuwa culays oo kaga imaanayaana waa isla kuwii shala ballan qaaday in laga shaqeynayo dastuurka iyo sidoo kale dalka inay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ay bilaabaan si deg dega doorashada golaha deegaanka, lagu xijiyo doorashada golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada, sidoo kalena lagu xijiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaanadeeda. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin.